Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa soo qabanqaabiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana uu ku abaalmarinayay guud ahaanba shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo lagu abaalmarinayay shaqadii baaxadda lahayd ay soo qabteen sanadkii dhammaaday ee 2023-ka iyo sidii fiicnayd ay ugu soo adeegeen bulshadooda. Munaasibadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasay ugu horeeyaan maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, culimaa udiin, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale iyaguna goobjoog ka ahaa badiba shaqaale weynaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo munaasabadani ay gaar u ahayd mahadnaqooda. Ugu horreynba munaasabadan waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba, Dr Mustafe Maxamuud Maxamed Dhegey, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cusbitaalkaasi, Cabdicasiis Nuur Qaasin Qodax, iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee cusbitaalkaasi, Cabdirashiid Maxamed Abyan. Waxayna shaqaalaha cusbitaalka magaalada Caynaba uga mahadnaqeen shaqadii baaxadda lahayd ee la soo qabteen bulshadooda, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalihii lagu abaalmariyey munaasabadaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta iyo maamulka cusbitaalka iyagu munaasabadani u qabtay shaqaalaha.
Aanu idinku soo dhaweynaynaa xafladda abaalmarinta shaqaalaha isbitaalka Caynaba ee sanadkii tegey 2023-kii. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo ujeeddada xafladdu ay daaran tahay, ay dadkuna ay isugu yimaadeen caawa, waxa weeyaan in la abaalmariyo oo si guud loo abaalmariyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka. Qof walba oo dhakhtara, nurse, midwife, cleaners, x-ray department, lab, pharmacy, every single person oo shaqaalaha isbitaalka ka mid ah oo halkan jooga waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad mudantihiin in laydin mahad celiyo.
Anigu wax badan umaan kicin, hal kelmadun baan doonayaa inaan idhaahdo oo ah mahadnaq aan u mahadnaqayo dhammaan shaqaalaha cisbitaalka ee sida hagarliida ah intii aan joogay aan u arkayay inay u shaqaynayeen, awalan qaybta dhakhaatiirta iyo qaybta shaqaalaha kaleba.
Xafladdan waxay daaran tahay uun in loo abaal celiyo ama la idhahdo waa mahadsantihiin qof shaqaale ah oo mihnadle caafimaad ah, muddo intaa leeg oo sannada oo hawsha culayskeeda leh dhabarka u soo dhigtay, in la idhahdo horta waad mahadsan tahay oo qarankaaga aad ugu soo shaqaysay, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaan qirayaa oo aan halkan ka caddaynayaa in shaqaalaha cisbitaalka Caynaba ay yihiin dad howlkara, shaqadooda aad iyo aad uga soo baxay.
Runtii sanadkii dhaweed 2023-ka haddaanay laba qofi gobolkan Saraar joogin, runtii wax badan oo qabyaa oo dhibaataa baa ka iman lahaa caafimaadka. Waa isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar iyo agaasimaha cusbitaalka. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro.
Runtii aniga waxaa kaloo sharafiya ah in agaasimaha isbitaalka aanu isku xilli shaqada bilownay, hadday oo imika ay noo tahay 3 sano iyo 2 bilood meelahaasaan filaya inaan joognay isbitaalka. Runtii waa nin karti leh, dulqaadkiisu badan yahay, aqoon leh. Haddii baxogay maanta xaaladda aynu soo marnay ee 2023-ka qayb libaax leh ka qaatay oo aynu leenahay isagana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la ilaawi karin shaqaalaha isbitaalka. Shaqaalaha isbitaalku runtii waa dad commitment isku xidhan, hadday tahay xaalad kasta oo soo wajahdana sidii ugu macquulsaneed uga soo baxay.
Kan aan ka warramo maalintii aanu nimi cusbitaalka iyo maanta halkuu marayo aad bay kala duwantihi. Waxa Ilaahay loogu mahadiye weeye maanta cusbitaal shaqaynaya weeyaan, qaybihiisoo dhan ay shaqaynayaan. Maantaana waxa iskale dee raggii ka shaqeeyey oo ay madaxda sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo isuduwaha ay ugu horeeyaan.
Baan ku hadlayaa anugu afkoodii. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa bahda caafimaadka gobolka Saraar, mahad celinayaa bahdii gobolka ka shaqaynaysa ee caafimaadka, isuduwaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraara Bokor Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, Caaqil Ibraahim Maxamed Bulshaale, Sheekh Maxamed Shirada Qare oo ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa si weyn ugu dheeraaday kartida iyo dadaalka ballaadhan ay muujiyeen shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saraar, gaar ahaana cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxayna halkaasi ka markhaati kaceen inay mudan yihiin in abaalmarintan iyo mid kasii badanba lagu maamuuso. Waxaana ugu horreynba halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey waxyaha kala duwan ay ka kooban yihiin shaqaalaha cusbitaalka guud. Sidoo kalena qaar ka mid ah hablaha kala duwan ee cusbitaalkaasi ka howlgala ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamuusay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha cusbitaalka iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada cusbitaalkaasi.
Shaqada la qabanayo ee qofka shaqaale qabanayo waxa weeye, nebigu wuxuu an yudqina camala, camalka uu qofku qabanayo waa inuu uga shaqeeyo si daacada Ilaahay ogyahay, aanu khiyaano iyo laaluush iyo aanu kooxayna uu qabto. Waayo waxaa ku jira shaqadaad qabanayso xalaalaynteeda inaad mushaharkaaga xalaalaysato oo qofku xalaalaysa ayaa loo baahan yahay. Aad bay iyo aad bay maaragtay shaqaalaha Caynaba u mahadsan yihiin. Dhakhtarka anigu dhowr jeeraan tegey, waa shaqaale heegana, sidaana dee loo markhaati furay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay inoo sii siyaadiyo.
Laba qodob oo aan hara Caynaba ugu arag oo aan aad iyo aad ciddii ka soo shaqaystay ina aan u ducaynayno ayaa ku arka. Labadaa qodob waxay tahay, marka ama mayd la isku qabsado ama wax la isku qabsado, tallaagadda Burcaa la qaban jiray. Tallaagadii waan u malinaya dumarka qurba joogta ah inay keeneen ee gobolka oo ay ka soo shaqeeyeen. Horta waa inoo timiyo, waa mahad Ilaahay, shaqaalaha iyo isduwin oo ku mahadsan yihiin. Ta labaad ee aan aad ugu sii farxay waxa weeye qalliinkii hooyada dumarka uurka leh oo Burco iyadana lala aadi jiray oo halkan iyagana naloo keenay.
Waxaan jecelahay inaan caawa idhaahdo shaqaalahaygii caafimaadka waa mahadsantihiin, waa ila faraxsannahay. Waxaan wax ka badan baa u qalantaan. Dhiig baa sanadka faraa kula jirteen, har iyo habeen waa taagan tihiin. Waxa laydin siiyaana idiinma qalmaan, waxa maxaa la yidhaahdaa halkan laydinku abaalmarinayaana idiinma qalmaan. Runtii waxa aan maxaa la yidhaahdaa abaalkiina lagu gudi karaa ma jiro. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Waxa weeyaan dhakhtarka waxaan ku qanacsanahay siduu u shaqeeyo iyo isduwahooda iyo dhammaantood siday u shaqeeyaan ee istaambiga u yihiin iyo halka ka soo qaadeen dhakhtarka iyo halku maraya iminka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii waxa weeye marxalad adag bay soo mareen, waana dalkuna waa ogyahay, qarankuna waa ogyahay hawsha intaa leeg ay soo qabteen. Guud ahaan qaranku waa ogyahay, ilaa madaxweyne, ilaa ciidamo, ilaa heer wasaaradeed, cid kastaaba way og tahay, waayo ma ahayn wax la qarin karayay ma ahayn. Marka runtii arrintaa aad iyo aad baad ku qaadateen, bila sharaf baad ku qaadateen. Munaasabadan iyo kuwo ka qaalisanba waad istaaheshaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeyahay Ilaahay meel roon haydin mariyo. Ilaahay waxaa barateen haydin siyaadiyo. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo gobolkiinna iyo qarankiinna waynu ogyahay, annaguna waynu ognahay. Annaguna haddii marka dee waxa anigu waxaan ila reer baan sii hayaaye, marka guddoomiyuhu ii yimaado kole afka way saaraynaa, ama xaflad labaad haydin qabano oo waxaydin jaa'iso haydin siino dee, ama mid ammaan hadal ahoo ammaan celina haydin siine, kole afka way saaraynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.